Ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo laabtay magaalada Kismaayo 6dii bishan, waxaa si isdaba jooga xafiiskiisa usoo gaaraya digniino beesha caalamka uga imaanaya, islamarkaana ku saabsan dhismaha damaca qorshaha dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo iyo New Jubbaland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa digniinadaas qaabka loo qoray iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay digniinadaasi usoo gaarayaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxay diidan yihiin beesha caalamka? Maxay ku arkeen dhismaha New Jubbaland? Maxayse tahay digniinadan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha loo leeyahay uga noqo dhismaha New Jubbaland? Waxaan barnaamijka qodobkiisa labaad ku iftiimi doonaa culayska ay beesha caalamka u aragto in la dhiso maamul aan waafaqsanayn nidaamka sharciga ah ee federaalismka Soomaaliya, qar iska tuurnimo iyo siyaasad nacayb shaksi ah. Beesha caalamka waa diiday. Weliba digniinta ugu adag ee ku qoran qaybo ka mid ah qoraalada digniinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qoray waxaa ku jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsan doono qaswade. Wax alla iyo wixii ka dhaca gobolka Gedo ama deegaanada Jubbalandna eedda uu qaadan doono. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh candhuufta dib u liqo, kadibna uu meel dhexe soo istaago, dibna ugu laabto wadahadalka isku soo dhoweynta isaga iyo madaxweynaha Jubbaland? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Xubnihii siyaasiyiinta saaxiibadii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee kala shaqaynayay dhismaha New Jubbaland badankood waxay wataan baasaboorada Etoobiya iyo Kenya. Xitaa wasiirka amniga oo u sharaxan madaxweynaha New Jubbaland, waa ninka la yidhahdo Fartaag, wuxuu wataa baasaboor Itoobiyana oo diblomaasi ah. Weliba baasaboorkaasi wuxuu dhacayaa 2028. Warqad digniina ayaa si gaara Fartaag loogu diray, waxaana loo sheegay in baasaboorkaasi la kansali doono, isla markaana uu ka samri doono dukumentiyadii sharcigii uu ka haystay Etoobiya. Qaybo ka mid a siyaasiyiinta saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud waxay wataan dhalasho Itoobiyana, qaarna waxay wataan dhalasho Kenyana. Qof kasta fariin ayaa uga soo dhacday dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Ma jiro mas-uul dowladda ka mid ah oo sharciyada Kenya iyo Etoobiya wata oo aan digniin loo diray. Intaas waxaa kusii dheer, socdaalka dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya ayaa laga mamnuuci doonaa xubnaha saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee kala shaqaynaya dhismaha New Jubbaland. Xaalku faraha ayuu ka baxay, waa dagaal diblomaasiyadeed oo aad u adag. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana ilaa ay hadda waxaa laga sugayaa go-aan kama dambayna. Ma laga yaabaa inay dowladdu ku adkaysato dhismaha maamulkaas oo ay dhagaha ka furaysato digniinada uga imaanaya Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo xaaladaha xasaasiga ah ee taagan ay qayb ka tahay. Waxaad moodaa Madaxweyne Axmed Madoobe inay ciidda u dhaqaaqday oo islamarkaana uu helayo garab isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxay ka dhigan tahay qofka daacadda ku taagan mar kastaba garab iyo gaashaan ma waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalka Jubbaland meel adag bay taagan tahay arrintu. Aad ayaana u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waa markii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hingoobayo dagaalkii uu la galay Madaxweyne Axmed Madoobe muddo xileedkiisii labaad. Waxaa muuqata horey in uu u dhammaaday dagaal dhinac kasta ahaa oo ugu dambayn soo gabagaboobay, lagu fashilmay 6dii bishan Oktoobar 2025, kadib muddo sanad ah oo ay dowladdu ku taamaysay Axmed Madoobe in ay dhegta dhiigga u dari doonto. Ma laga yaabaa dagaalka cusub ee hadda durbadiiba fashilkiisu uu muuqdo inuu dowladdu ku adkaysato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Si lamid a, yaa sharci ku taagan? Annagu cidna qabiil ugu hiilin mayno, mana uga hiilinayno. Gaar ahaan aniga fakarkayga waa xor, qofna kalama gambado wixii saxa. Cidna qabiil ugu hiilin maayo, mana uga hiilinayo. Sidaa darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa xaqa ku taagan iyo sharciga, mase Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sharci iyo xaq ku taagan? Yaa saxan, yaa qaldan? Annagu iftiimiye ayaan nahay. Qofka qaldanaan iftiiminaynaa, qofka laga gardaran yahayna ummadda ayaan tusaynaa sida looga gardaran yahay. Sidaa darteed soo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan ku soo dhawow.
Taariikhdu waa 9 bisha 10aad 2025. Waxaadna iga daawanaysaa channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horay channelkan aad subscribe u saaratay, calaamadda gambaleelku uu kuu furan yahay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo oo ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Daawade, la soco, haddii aad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi labaad ee Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karaynin YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaratay YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi. Maxaa yeelay markaad halkan iga weyso, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaan saaxiibada Aftahan Production ku xiran inaad subscribe ii saartaan YouTube-kaasi dhammaanteen, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Dagaalkii Jubbaland dowladda dhexe way ka shalayday. Axmed Madoobe in mar kale loo hanjabo balaayaa ka raacday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo 6dii bishan uu Xasan Sheekh kusoo hingoobay safarkii Kismaayo, waxaa dhacayay arrimo badan oo ugub ku ah siyaasadda dalka. Siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabtay wuxuu yidhi: "U diyaar garooba dagaal kale oo aan Jubbaland la galno, una diyaar garooba in aynu dhisno maamul la yidhahdo New Jubbaland." Amarkii uu bixiyey 6dii bishan ilaa iyo hadda waa hirgeli la'yahay. Muxuu yidhi 6dii bishan? Wuxuu yidhi: "Muddo 5 maalmooda oo ka bilaabanaysa 6da bishan waa inaad samaysaan habraaca doorashada maamulka New Jubbaland," taasoo ka dhigan in la doonayo 20 cisho in lagu dhiso maamulkaasi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan intaba. Digniintu marka mar alle iyo markuu amarkaasi bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la rabay in la guda galo dhismaha maamulka New Jubbaland. Hase yeeshee warqado digniina ayaa ka timid guud ahaan beesha caalamka, Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, looma kala harin. Maxaa looga digayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maamul dhisan in la dhinac dhigo maamul kale oo dhisan, in haddana magacii maamulkaas la bililiqaysto oo la yidhaahdo Jubbalanta dhabta ah waa tan. Si fiican hadalka u dhegeyso. Maamul cusub oo hor leh, deegaan hor leh iyo magac cusub, beesha caalamku dood badan kama keeni karto. Laakiin Jubbaland dhisan, shaqaynaysa, madaxweynihii uu tegey la soo kulmay, wada hadal u furmay, ayaan intaan ka boodo waxaan dhisayaa Jubbaland cusub, aqliga beesha caalamku waa geli laadahay. Si fiican hadalka u dhegeyso. Maamul cusub aan kusoo kordhinayaa federaalka Soomaaliya waa arrin kale, laakiin maamul dhisan, magicii wata, shaqaynaya, madaxweynihii dalka uu booqday ayaan intaan ka dul boodo ayaan dhisayaa maamul magicii wata, beesha caalamku waa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Dhismaha maamulka aad leedahay Jubbaland iyo Gedo, annagu waxaan u aragnaa wax alle iyo wixii ka dhaca inay tahay eed aad adigu leedahay. Waxaan ku aqoonsan doonaa qaswade." Warka waa cad yahay, ma badna digniinta faahfaahinteeda. Waxaa looga digay inuu ka joogo dhismaha maamulkaas. Haddii uu madaxweynuhu maamulkaasi faraha la galana, beesha caalamku waxay u aqoonsan doontaa qaswade, taasoo ka dhigan isagoo madaxtooyada jooga in xilka laga xayuubinayo. Car iyo wir ayay maraysaa. Labaa mid u furan Madaxweyne Xasan Sheekh: inuu arrintaasi intuu dhagaha iyo indhaha ka daboosho uu madax madax u galo, haddii la doono qaswadaha laga dhigo, dhibaato kasta ha ka timaado, iyo inuu ka fiirsado uu bannaanka ka istaago. Maanta iyo go-aanka maalinta la qaatay maalmaha ka soo wareegay, 4 maalmood bay maanta tahay, taasoo ka dhigan in ay adag tahay in hadda la bilaabo Wax dhaqdhaqaaqa oo gudaha madaxtooyada ka jira malaha. Dowladdu waxay ku dhiiro weyday si official ah inay u shaaciso dhismaha maamulka New Jubbaland. Ilaa iyo hadda marada ka gadaal ayaa lagu hayaa, taasoo ka dhigan inay dowladdu ku dhiira la'dahay inay bannaanka keento dhismaha maamulka. Micnaheedu waa digniinta hortaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lagu dhiiri karin in lagu dhawaaqo. Waa lagu dhawaaqi la'yahay, waa lagu dhiira la'yahay, ficilkii waa la samayn la'yahay. New Jubbaland car iyo wiray maraysa, car iyo wir. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa 9-ka bisha, ilaa iyo 2da maalmood ee soo socota haddaysan dowladdu shaacin oo aynan bannaanka la iman jadwalka doorashada maamulka ay wadato, waa isku dhammaatay, fashilna waa uu dhacay. Haba yaraatee dowladdu iskuma dayi doonto inay aado Gedo kana dhisto maamul. Dowlad ogol oo beesha caalamka ka mid ah ma jirto. Intaa kadib waxaa jira saddex dowladood oo cadaadis gaar ah mas-uuliyiinta dowladda Xasan Sheekh saaray: waa Imaaraadka, waa Kenya, waa Etoobiya. Labada dal ee dariska la ah Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, waxaa jira siyaasiyiinta saaxiibada Xasan Sheekh u badan oo dhammaantood wata dhalashada, oo qaarkood xitaa baasaboor diblomaasi oo Itoobiyana wata. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, ka warrama wasiirka amniga gudaha dalka, waa wasiirka amniga Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxdintii ugu darnayd waay. Ka warrama wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fartaag, hadduu wata ka warrama baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ah, maxaa noo yaalla? Maxaa noo yaalla? Sideen u sheegan karnaa dowlad madax bannaan inaan nahay? Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag wuxuu wataa baasaboor diblomaasi oo Etoobiyaan. Weliba baasaboorkaasi wuxuu dhacayaa, hadduu Alla idmo, bisha Juun 2028. Waa xilliga baasaboorka uu ka dhacayo. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan wuxuu wataa baasaboor Etoobiyaan. Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Dadka maanta iskaba kaba tagba Cabdirashiid Janan, hadda muhiim inooma aha. Wasiirka amniga hadduu baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasiya uu wato, micnaha dowladda maanta inoo dhisan yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Hadduu maanta wasiirka amniga Soomaaliya uu yahay muwaadin Etoobiyaana oo weliba wata baasaboor diblomaasi, micnaheeda dowlad inoo dhisan haba yaraatee ma jirto. Intaas horta waa tan guud iyo dhaawaca qarankeenna ku dhacay oo ay xanuunkeeda wadato oo layska indha tiri kara. Intaa kadib waa loo hanjabay wasiir Fartaag. Waxaa lagu yidhi baasaboorkaaga xilligaas dhici doona, oo warbaahinta xorta ah loo qaybiyey oo warbaahintayda ay qayb ka tahay. Waxaa lagu yidhi haddii aad u dhaqaaqdo dhismaha maamulkaas, qayb aad ka noqoto maamulkaas iyo qorshaha Xasan Sheekh uu wato, baasaboorka waad weynaysaa, baasaboorkaaga waad wey doontaa. War cad ayaa indhaha laga saaray ninkii ahaa Fartaag. Cabdirashiid Janan oo Xasan Sheekh u adeegaya oo howlo ka wada gobolka Gedana, waxaa la yidhi baasaboorkaaga waa u dhammaatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna, ninka la yidhahdo Jibriil, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid, baasaboorkii uu watay waa laga xayuubiyey. Keliya Etoobiya ma aha, dhalasho kasta oo ay ka wataan mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo Etoobiya waa lagu dhegan yahay. Agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowr jeer xataa xilkaasi qabtay, xildhibaan ka tirsan baarlamanka, waxaa la yidhaahdaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa nin Itoobiyaan, dhalasho ahaan wuxuu wataa Itoobiyaan, weliba waa diblomaasi ka tirsan dowladda Etoobiya u jooga Soomaaliya. Marna annagu nabad sugiduu noo qaabilsanaa. Bal ilhaanada nagu dhacday arag, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Bal waxaa nagu dhacay arag, taliyaheenii nabad sugidda wuxuu wataa baasaboor Itoobiyana, waa Sanbaloolshe. Dhowr jeer buu nabad sugidda noo qabtay.
Isagana digniin baa u timid, maadaamuu ka mid ahaa wafuuddii Xasan Sheekh u raacday magaalada Kismaayo. Waa inkiriyey. Etoobiya markay la soo xiriirtay wuxuu ku yidhi: "War aniga shaqa kuma lihi arrintan dhisidda Jubbalanta cusub, aniga shaqa kuma lihi. Haw wax walboo ka dhaca gobolka Gedo aniga shaqa kuma lihi, aniga Xasan Sheekh kuma taageersani." Waa kaa baryootomaya, waa kaa baryootomaya. Imaaraadkii waa laga mamnuuci doonaa cid kasta oo u dhaqaaqda dhismaha New Jubbaland. Waa laga mamnuuci doonaa socdaalka Imaaraadka, waa laga mamnuuci doonaa socdaalka Kenya, waa laga mamnuuci doonaa socdaalka Etoobiya. Ciddii dhalasho wadatana dhalashooyinka dhan waa laga kansali doonaa. Dagaal adag oo ay isku bahaysanayaan dowladaha Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya ayaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lo haysta dhinac walba. Digniinta beesha caalamkuna waa usii dheerta. Waxaa su-aala: Imaaraad iyo Kenya, Etoobiya maxay rabaan? Maxay kula dagaashan yihiin kooxdan Madaxweyne Xasan Sheekh? Wadahadal baa la waday, wadahadal ayaa la waday, isku soo dhoweyn baa la waday, dhaqaalaa galay, waktiyaa galay. Maxaa yeelay socdaalka lagu tegay Kismaayo, wafuuddaas wax kastuu ku baxayay iyo waktigii ka baxay diblomaasiyiintii Kenya, Etoobiya iyo Imaaraad, meel cidla ah in lagu baabi'iyo waa diidan yihiin. Waxay leeyihin: "Annagu dadaalaan bixinay, dadaalkeennii aaway, dadaalkeennii aaway?" Waxay diidan yihiin wadahadal furmay in inta dhinaca laga maro kadibna lala galo waddo qaldan oo aan waafaqsanayn nabadda Geeska Afrika iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka Kenya, Etoobiya iyo Imaaraad waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud waddada qaldan inay ka qabtaan. Annagu marka waa ku taageeraynaa, annagu waa ku taageeraynaa cid kasta oo Xasan Gurgurta jilbaha dhulka ugu dhufanaysa. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin. Waana sida muuqata. Aan aragno halkay ku biyo shubato dagaalkaasi adag ee Etoobiya, Kenya, Imaaraadka ay ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii waday dhismaha New Jubbaland. Waayahay, waxaad u jeedaan in Axmed Madoobe ciidda ay u dhaqaaqday oo uu helayo garab iyo gaashaan. Waana dagaalkii labaad oo mandate-kan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo maamulka Jubbaland. Horey uu ula dagaalamay mandatekiisii hore, waa laga adkaaday. Mar labaad markuu soo noqdo uu dagaal la galay. Waad ujeedaan dagaalkii bilowday bishii Oktoobar 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kabaha afka ku sida ayaa Kismaayo tegay sanad kadib. Wejiga labaad ee dagaalka ee hadda la qorsheynayana Axmed Madoobe loogama adkaan doono. Anaa kuu sheegay, micnahaygu maaha inaan anigu Madaxweyne Axmed Madoobe ku qabiil ahay, maya. Waxaan ogahay xaqu meesha uu jiro. Axmed Maxamed Islaan ugu dambayn isaga ayaa adkaan doona. Yaa sharci ku taagan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Annaga u kala hiilin mayno, runtaan ka hadlaynaa. Muxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu rabaa bilaa doorasho, wuxuu rabaa in kuraasta la iska joogo, wuxuu rabaa in dastuurka laga tillaabsado, wuxuu rabaa mandate la'aan inuu Axmed Madoobe iska fadhiyo kursiga maamulka Jubbaland. Wuxuu rabaa dadka aanan ku siyaasadda ahayn Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo waa laga soconayaa, loo joojin maayo, waa laga dhaqaaqayaa. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu yidhi: "Sharci iyo kala dambayn iyo dastuurkiina lagu doortay ayaanu ilaalinaynaa. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, u fasax maamulada kale inay doorasho aadaan." Annaga yaa na xiga marka? Cidda xaqa ku taagan ee saxan ayaa na xigta. Damu Jadiid qaran Soomaaliyeed kalama jecla. Soomaaliya inay kala idlaa, kala cararto oo la kala fogaado, ayagu dan iyo heella kama laha. Maxay doonayaan? Dhaqaalahaas iyo fursaddaa kursiga lagu joogayo. Annagu marka danta Xasan Sheekh iyo dooqiisa ma rabno, ee waxaan rabnaa danta qaranka iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Danta qaranka iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaanu rabnaaye, dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu ma rabno. Si aad ula socoto marka wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha dalka, xaaladaha siyaasadeed ee hadba dhinac u dhacaya, mawjadaha guracan ee siyaasaddii Soomaaliya, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta, 9-ka bisha 10aad 2025, ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production. U soo dhawow, waqti walba barnaamijyadu way soo gelayaan, daqiiqad daqiiqad ayay barnaamijyadu usoo geli doonaan hadduu Alla idmo. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, hadda subscribe saaro, Calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddaad lacan la iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa barnaamijyo halkaa ka baxa oo aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, si aad ila jaan qaado, ku biir YouTube-kaasi shaashadda hadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkaa ka baxa kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey channelkaasi Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaadan subscribe saaran, hadda subscribe saaran YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.